الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, kula caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Allah ayaa mahad iska leh. Ramadaanka waa inoo dhammaaday. Ramadaanada soo socda Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah haynaga yeelo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad, waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Anigu dee waa aragtaan, xaashee suldaan, maanta waa iska suldaamaysnahay, balse maanta maba rabinba inaan wax soo duubo. Dantii duruuftu waa kugu khasbaysaa. Waxaanu maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay warbal gabdhaha ha la daayo gabdhaha. Hadda waxaa soo baxay kuwa gabdhihii dhintay caayaya. Ilaahay qadartiis, Ilaahay qadartiis. Waxaan arkay Hodan Cabdiraxmaan oo ka hadlaysa gabar la oran jiray, Allah u naxariistee, Fardowsa Cige. Sida hadalkeeda aan ku maqlay, qof baa caayaya. Anuu ma garanayo inuu rag yahay, inuu dumar yahay, laakiin qof dhintay, subxaan Allah, cajiib. Inaan idinka hor dhaco ma dooniye, bal aynu daawano. Kolba xuquuqdaas insha Allahu inaynu difaacno waajib bay inagu tahay kulligeenba, kulligeenba.
Markaad qof weyn tahay, markaa la kaasho dadka kaaga aqoonta badan waxaad rabta inaad ka hadasho ama aad bulshada lasoo dhex istaagto. Maanta haddii erey lagu keeno, erey lagu yidhahdo saasaa jira, inta aanad horta aanad eegin oonad iska soo odhan, intaanad iska soo odhanin, marka hore iska eeg oo iska soo shaandhay oo iska soo ogow. Qofka kaaga aqoonta badan la weydii, wareyso. Waxaad ka hadlaysaa inuu wax biniaadamka loola hor iman kara ay tahay. Wallahi alcadiim, aad maanta aan yacni uga naxay hadallada qaarkood, maxaa yeelay awal arsaaqadu dee meelaha xun habay naga gashay, meelaha aada u sii xun nagama geli jirin. Mowd, qof mowd ah oo mowto ah oo Alla subxaanahu watacaala abuurtay oo Oofsaday, in aad horta aad dhaleeca aad ula soo fariisatid ummadda miidiyaha ma qurux badna, period.
dhintay.
Qofka horta marka hore aqoontooda soo ogow, aqoontooda lahaw. Qofkii noolaa isagaa iska kaa qabanaya, isagaa iska kaa jawaabaya, isagaa wixii aad tiraahdo odhanaya. Laakiin qof muuta ah oo Alla subxaana watacaala oofsaday, noocuu doonaba ha ahaado, qofkuu doonaba ha ahaado, ya aniga uba og qofka dee markaa qofkaas uu ka hadlayay, haddana qofkuu doonaba ha ahaado, qofku haddii uu kaa hooseeyo waa laga xisho.
Hadalka ay sheegayso walaasheen Hodan Cabdiraxmaan, fanaanadeenna, gabadhaa walaasheena Fardowsa, qofka caaya, waxay tiri qofku hadduu kaa hooseeyo waa laga xishooda. Horta waa Ilaahay qadartiis. Soomaalida caadayba u noqotay, qayb baaba qof 30 sano sii mootan iska caayaya, 20 sano oo cay uun ula soo taagan, habeen iyo maalin cay ula soo taagan. Marka dadka Soomaalidu markaan caadaystayaal bayba iska noqdeen baa la oran karaayo, ceebba maaha. Waxaa laga yaabaa qof dhintay 30 sano ka hor in idaacad caalami ah laga caayayo ayaa dhacda mararka qaybtood. 30 sano ka hor qof dhintay, subxaan Allah. Dadka markaa idaacadda joogaana liajli qofkaa waraysiga ay ka qaadayaan bay danaysanayaanoo waa sii daynayaan. Qofkaa dhintay xaqiisa iyo xuquuqdiisa kama fekerayaan, kama fekerayaan. BBC da iyo VOA da ka mid ah idaacadaha noocaas sameeya, kuwo kale oo telefishinna ah baa ka mid ah. Marka haatan waxaa laga yaabaa iyadu inay qof YouTuber ah ama qof Facebooker ah ay ka hadlayso oo ay leedahay, dabcan sida ay xaajada u eg tahay, in ay leedahay oo leedahay qof mawtiyey caaye bay caayayaan, oo gabadhaa Fardowsa Cige oo kale bay sheegaysaa. Xaq uma laha in la caayo qofkaasi, xaq uma laha qof dhintay oo aan oran karayn war idaa.
War walaalow, maxaa iga rabtaa aan oran karay, inuu caayo, waxaan jirin ka sheego, ama wax jira iyo waxaan jirinba inuu ka sheego, midba ma banaana. Qofku waa dhintay, waa dhintay. Qof nool baaba xantiis la diidayay, qof dhintay xaggee jooga marka? Laakiin anugu waxaan leeyahay, Hodanay walaaley, caydan caybaa ka horeysa. Macnaha waaba u caadaba dadka Soomaaliyeed, qeyb dhan bay caado isaga tahay qof dhintay uun inay wax ka sheegaan. Saasuu ahaa, saasuu ahaa, saan weeye, dhadhadha, oo la soo taagan yihin, weliba iskula fiican yihiin, bulsho hortood la soo istaagaan. Hadda waxaa ka hadlaysaa licib saqiir, qof yar oo bahalkii ah, muxuu ahaa, iisoo qabo, Facebookera ama YouTubera, xataa haddii la doono aan la aqoon oo codkiisuba meel dheer uusan gaarayn, ama qof Snapchat ka hadlaya oo dhowr qof oo Snapchat isticmaasha ayba garanayaanba oo aan bulshadu garanayn, ma garanaysa, baaba laga yaabaa inaad ka hadlaysid. Laakiin Soomaalidu maanta qaybtood, weliba dad badan oo ka mid ah, ilaa runta lagama leexdo xaqiiqada, dad badan oo inaga mid yihiin waxay maanta usoo dhardhigteen in qof la caayo. Sax, qof waa laga yaabaa inuu qaldanaan jiray, dulmi uu sameeyey, inuu wuxuu doono sameeyey, dhibaato badan inuu dad u geystay. Haddana dadkii, qofku hadduu dhinto in la caayo shareecada Islaamku ma ku bannaan tahay? Ilama aha inay ku bannaan tahay, ilama aha. Weliba diinteena Islaamku way diiday in qof dhintay la caayo sideedaba. Qof dhintay in la caayo diinteena Islaamku way diiday. Lama caayo qof dhintay. Walaashay waxay ka hadlaysa waa run. Gabadhaa walaasheena inaa caydidoo wax ka sheegtid, qofka wax ka sheegayo adiga waxay kuu tahay mici, laba miciyood baad leedahay, doqonnimay kuu tahay horta kow. Marka labaad, Ilaahay agtiisa kamaba fakerinba. War qofkani waa dhintay, maxaad wax uga sheegaysaa, u maagaysaa? Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay baa jira. Qofka ugu khatarsan hadduu dhinto, qof dabeecad wanaagsan buu ahaa, qof fiican buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof saasa buu ahaa, wanaaggiisay sheegaan, xumaantiisa dhan ma sheegaan. Dhaqan bay inoo tahay. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhimatay inaad qabriga uga daba tagtid oo saa ugu soo calanjisid, hadde waa wax xun oo fool xun oo ceeb ah. Hodan waxa damqayana waa dareemaya, waa dareemaya, aad baan u dareemayaa gabar walaasheeda oo miskiinada oo dhimatay oo adduunka faaruqday oo Allihii lahaa la tegey, wakhtigeedii dhammaaday, oo ehel iyo qaraabo leh, inaad iyadoo meyd aad sii cayidid waa xayawaannimo. Qofka caayaya waxay ku tahay liidnimo iyo doqonnimo ku tahay. Laakiin dhanka kale, Soomaalida hadda qayb bayba dabeecad u tahayba inay mawtida xagxagtaan oo caayaan. Ummad badan bay waxay u tahay dabeecad u tahay.
Awoodna aan kula soo hadli karin, iska kaa celin karin, ereygaad odhanaysa aan iska kaa difaaci karin. Subxaan Allah, war meytada yaanay naga gelin arsaaqadu, arsaaqadu yaanay meytada naga gelin.
Idaacadaha ugu waaweyn bay ka gasheen.
Ya mayd, qofka meydku markuu kaa hooseeyo oo qofka walaalkaaya ama aqoon ama aqoona, qofka Islaamka hadduu dhinto oo Ilaahayga subxaana watacaala hoygiisa lafta ageysto, adigu who are you to talk about it? Yaa tahay markaad ka hadlayso? Yaa tahay? Who are you to talk about her? Marka waxaan idin leeyahay, dadka arsaaqada halka xun ka galo ama ay ka gashay ama uu ka galayo, Ilaahay subxaana watacaala maalinaad ka awood daran tahay ood ka fal xun tahay baa su-aalaha qaarkood lagu weydiin doonaa, ood ka jawaabi doonaa.
Allahu akbar.
Meytadu ha kaa ammaan hesho. Subxaana rabbi alcalaa bixamdi. Bal qof meyto ka hadlay maxaa What else ayaan sugaynaa?
Qof dhintay baa laga celcelinaya. Waa la yaab.
Qofkii caafimaadka qabay iska daa, sana iska daa, qof aanan iskaba aan dee kuba jawaabin iska daa, meytadii baa la marayaa. Subxaana rabbi alcalaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meytadii ayaa saaqadii naga gelin. Halkaa aad bay u fool xun tahay inay meytada saaqadii naga gasho. War waan idin salaamaya wadayda Soomaaliya, ciid mubaarak. Wallaahi dadka hadla ma ihi, laakiin waxyaabaha qaar waan ka xanaaqaa, waxyaabaha qaar waan ka dhiidiyaa. Ya maqse lawaba qof sharaf lahayo Ilaahay oofsaday, waan ka dhiidiyaa waxyaabaha qaar. Subxaan Allah, qof sharaf leh oo cunsi leh oo karaamo leh yaa ayay Fardoos Ciga ahayd. Ilaahay naxariista jir walaashaa ka waraabiyo iyadii intii islaameed ee dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannata Firdowsa uu hoygooda ka yeelo. Laakiin aad iyo aad iyo aad baan kuuga xishooday inaad qof meyti ah yaa aad qise aan jirin oon joogin. Haa, maha jirtaa mayaana joog, waaba meyta qofkiya, saad uga hadli meytada? Subxaana rabbi alaclaa bixamdihi. Ilaahuna soo hanuunsaada weyne waaxide.
Waa sax.
Ilmaadeerayaal, hala isku xishoodo.
Amiin.
Farduus Ciga Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Qofkay ahayd maalintuu Ilaahay oofsaday baad ka garanaysaa, ya meeshii ay ka tagtay ama bulshada ay ka dhex baxday baad ka garanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala jannadeeda ha ku waariyo oo Ilaahay jannada adduunye way ka tagtay, tii aakhiro Ilaahay iyadii inta islaama Ilaahay oofsada. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinku bishaareeyo.
Hay, sheekadu waxay ku dhan tahay intaa ay tiri. Ilaahay gabadhaa ha u naxariiso, aamiinna aynu u dhahno. Walaasheen waa dhimatay, tii Allah u timi, maanta ma noola. Farduus Cige ama Fardowse Cige kaa tiraahdidba, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u waasiciyo. Maanta bacda alqiyaamana Ilaahay jannata Firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah camalkeedii oo suuban inay la kulantay oo ma garanaysaaye markaas jannadana daaqad uga furan tahay baan rajaynaynaa. Laakiin dadka caayaya waxaan leenahay, war qof dhintay waxba idinka soo kordhi maayaan, risaaqad ka heli maysaan, faa'iide ka heli maysaan. Waxa aad duubaysaana ilaa yowma alqiyaama waa ku hortaagnaan doonaan. Ku xisaabta, ogow, ha ku hor taallo, ha ku hor taallo maalinkii adduunkan lagaa qabto in ay ku imaan doonto sidaa lagu hordhigi doono. Berigii hore waxyaabo waxaa jiray dadku ay isweydiin jireen oo dhihi jireen, dadka qaybtood ehlo shakiga ah, waxyaaba ay la yaabi jireen oo shaki ka geli jire oo dhihi jiray, aniga wixii aan ku hadlay sidee hadhow laysoo hordhigayaa, dadka aan yaqiinta lahayn. Hadda laakiin tanaaba caddayn oo de waa sidan uun muuqaalkan hadda aan duubayo, sow lagama yaabo 500 oo sano kadib in sidaan oo kale loo horkeeno qof la yidhahdo waa kan qofkani waxaasuu lahaa Cimraan ninkii loo oran jiray 500 oo sano ka hor hadalkanuu yidhi isagoo ka hadlaya bointiga nooca iyo noocaas. Qoraal maaha, waa anigii oo hadlaya oo maqal iyo muuqaal ah oo aan been ahayne caadi ah hadlaya. Maalinta qiyaame dadku inta saa loo soo hor istaajiyay baa layidhi bay faryaradu iska daldalmaysaa, nag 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 nag, fartan baa hadlaysa, yaa islaam oo iga aamusiya, ama dhibaataha kuu sheegtay ama wanaagha kuu sheegtay, iyadaa markhaanti tanaaba ah, wixii oo dhan saasaa bareer lagu soo hor istaajinaya. Marka maadaama ay sheekadu saa xaaladdu u culus tahay oo adduunkan markii laga tago xaaladiisu ay saa u culus tahay, waxaa kugu habboon bal horta marka ugu horeysa qof dhintay oo walaalka ahaa oo islaam ahaa inaad waxba ka sheegin, muslim ahaa inaad waxba ka sheegin. Qof muslim ahaa oo Ilaahay rumeeyo mu'min ahaa inaadan wax ka sheegin. Intaa waxaan u malaynayaa way nagu filan tahay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.